Cabdi Bare Hundo waa dhibano xanuunsanaya in ka badan muddo 2 sanadooda. Waxa uu ku xanuunsanaya gudaha degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in xaaladiisa caafimaad dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey, waxaana uu ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed in ay ka caawiyaan sidii xaaladiisa caafimaad uu ula tacaali lahaa. Waryahayaga Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, ayaa la kulmay dhibanahan, waxaana inooga soo diyaariyay warbixinta soo socota.
Cabdi Barre Xundow waa dhibano muddo ka badan 2 sano ku xanuunsanaya gudaha degmada Buloburte ee gobolka Hiiraan. Isbitaalada ku yaala gudaha degmada Buloburte xaaladiisa caafimaad wax waa looga qaban waaye, maadaama uu dhibkiisu yahay mid aada u culus. Xanuunkiisa ayaa waxa uu kasoo bilowday lugta midig, waxa uu haatan marayaa dhabarka, halkaasi oo maalin weliba laga miiro ku dhowaad 2 liitar iyo bar carun ah, sida dhiig iyo malax isku jira.
Subxaan Allah.
Oo haatan nolosha iyo daawada dhibana Cabdi la tacaalayaan. Waa kan dhibanaha oo ka warbixinaya xaaladiisa, islamarkaana codsanaya in loo soo gurmado si uu u helo daryeel caafimaad.
Anigoo ku hadlaya magaca Cabdi Barre Xundow, walaal muslimiinta waxay ka codsanayaan, anigoo xanuunsan 2 sano oo ku xanuunsan degmada Buuloburte, gaar ahaan xaafadda Madiina, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed intii muslimiin ah inay, maxaan kuu sheega, gacan iga geysato oo ii gargaarta, maxaan kuu sheegaa oo maxaan kuu sheegaa oo maxaan kuu sheegaa isoo gurmata ayaan ka codsanayaa.
Xanuunkan muxuu ka bilowday xanuunkaaga?
Xanuunkii wuxuu ka bilowday lugow ka bilowday markii hore, markii dambe xanuunku waa soo wareegay ilaa dhabarka ilaa sinta, markii dambe dhinaca uu sii dambay.
Haye, wax dhaqaatiir ah ma lagu geey?
Takhaatiir waa liigayo, maxaan kuu sheegay, isbitaal waa tagay, laakiin maxaan kuu sheegaa, wax qarash ayaan waay, qarashka ayaa iga xumaaday. Maxaan kuu sheegaa, waxaa maalintii ayaa liiga miiraa 2 liitar iyo bar ilaa 3 liitar oo carun iyo dhiig isku jiro ayaa liiga miiraa. Waxaana iga miirta isbitaalka oo maxaa kuu sheegaa Wardi ayaa iga miirta. Haddana maxaa kuu sheegaa, cirbadoodhin iyo daawoodhin ayaa ii ballan qaadeen.
Walaalo muxsiniinaana daawanayo, maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa inaan, maxaa kuu sheegan, oo maxaa kuu sheega, iisoo gurmadaan oo gacan iga siistaan dhibkan oo i haysta, maxaan kuu sheegaa oo maxaan kuu sheegaa codi oo waxa iga qabtaan dhibka i haysta oo maxaan kuu sheegaa oo dhaawacan igu yeela oo maxaan kuu sheegaa iisoo gurmadaan rabaa. Walaalayaal degmada Buurbuurta, xanuunkeyda oo wax looga qabo waay oo muslimiinta intii muslimiin oo meel allaale meeshii joogta oo muuqaalkay iyo maqalkay iyo muuqaalkay daawanaysa inay iisoo gurmadaan oo maxaan kuu sheega gacan weyn ay iga geystaan ayaa u baahanahay, meel allaale dal iyo dibad meeshay joogaan, meeshii xanuunkay lagu caafimaadi karo inaan liigeeya ayaan u baahanahay.
Cabdi Barre Xundow hooyadiisaan ahay. 2 sanaa sariir saaraay. Muslimiinta dal iyo dibad jirta, meel kasta jirta, inay maxay ahayd iyo caawiso. Wax yaroo horiyo ahoo jarina waa ku gabagabeeyey, wax baan uga qaban waayey. Muslimiinta meel kasta jirta, dal iyo dibad, walaalayaalow, inan maxay ahayd wax ii gashiina oo ninkii i kaalmeyn kara is i kaalmeeya, ninkii ii daaweyn kara is daaweey, meeshii liigeyn kara loo geyn kara liigeeya, oo maanta gacan iyo gargaar liifadayaa rabaa. 2 sano iyo bar aad jiifaa. Waxasinta maxay ahayd waa yaryaraatay. Magii hore lax way ka digintay, xididkaa kaduutay. Ugu dambays haddana maxay ahayd meel docda docotay, waa barartay. Maal iyo wax yaroo carun ah laga miiri. Maalinkiis ugu horeysay waxaa laga miiri 2 liitar iyo bar, maalinkii ugu dambeysana liitar iyo baraa laga miiri. Maantana waxaa laga miiri 1 liitaraa laga miiri. Haddana waa un sii socotaa, waa ku jirtaa, wax hadda dhammaadina ma laha. Marka walaalayaalo, waxaan idinka codsanaa inaan maxaan ku sheegaa dal iyo dibad dadka muslimiinta oo jooga ina maxay aheede wax kastaba wax allaale waxayna siin karaan noo awoodaana in maxaan ku sheegaa ayna siiyaana aan ugu mahad celina.
Aan rabnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkan nin walaalkeena waaye, dirisaan nahay, xaafadaan isla degannahay. Wax badan oo uu saan u xanuunsanaya oo dhibaataysan yahay. Maamadaas aa arkayseen keligeed ayaa kor taagan maalin kasto, cid garab siinayso oo ayada ahayn oo kaleenta malahan. Ayadaa qaado, ayadaa seexiso, ayadaa saxrada ka qaado. Meel kasta say u geynaysayna waa ku rafaaday, waa ku daashay. Dadka muslimiinta ah oo walaalaheen waxaan ka codsanaynaa ninkaas walaalkeena oo dhibaataysan oo masaakiinka waxay u qaban karaan inay u qabtaan. Dad dariskiisa ahaan nahay, waxbana waa ka qaban wayna annaga xanuunkiisa. Ilaaha wax ka qaban karo. Inaad wax u qabatiin oo maxaan ku rahdaa loo soo gurmado oo la caawiyo ninkaas. Nin walaalkeena masaakiin oo dhibaataysan waaye, dhibaatada Ilaaha ka qaadi karo. Walaalkii wax u tari karo oo ku sadaqaysanayo waa uga mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, wararka RTN TV, Buuloburte.